Halkani waa xarunta maamulka degmada Balcad. Maanta waxaa lagu sameeyey qadar sharaf iyo sidoo kale kulan isugu jira dhiirigelin xulka kubadda cagta degmada Balcad ee markaasi ee ka soo baxay gruubka wareegyada tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Sanadkii saddexaad oo xiriiraha markaasi ka qayb qaadanaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Madashaani lagu maamuusay qadar sharafta iyo sidoo kale kulanka dhiirigelinta ahaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad qaybihiisa kala duwan, ciyaaryahanadii hore u soo matelay gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Balcad, qaybaha kala duwan ee dhallinyarada markaasi degmada Balcad iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka soo qayb galay madashaani. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, macalinka sanadkani wada xulka kubadda cagta degmada Balcad.
Waxaan muddo raadinayaa maanta helnay, alxamdulilah. Taasna waxay ku imaaday dadaalka ay sameeyeen maamulka degmada iyo ciyaartooyda iyo macallimiinta ay ku imaadeen dadaalkaas. Wax badanaa meeshaa laga hadlay, qodob badanaa laga hadlay. Muhiimadda waxay tahay, annaga haddaan nahay maamulka isboortiga, haddii degmada maamulkeeda oona garab taagnaa lahayn, meeshaa ma imaan lahayn. Runtaa la rabaa. Marka garab istaageenna muujiyeen iyo dadaalkeenoo sameeyeen aan intaan ku imaanay. Waa ogtihiin ciyaartooyda dhowr maraa la dhiirigeliyey, dhowr maraaqada loo sameeyey. Haddaan runta ka hadlo, degmooyin kale ma haystaan nasiibka maanta annaga aan haysano, degmooyin kale ma haystaan.
Waa ku faraxsanahay guushaan aan isla samaynay oo taariikhi ah. Keligayga ma samaynin. Haddii maanta maamulka degmada laga soo bilaabo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo maxaa la dhahayay guddiga isboortiga ka dhisan degmada Balcad oo ugu horeeyo guddoomiye Kambiila iyo ragga la shaqeeyo iyo garab istaagga uu ii sameeyey saaxiibkay, walaalkay Macallin Carabey oo si Xagar la'aan ugula shaqeeyey, iyo ciyaartooydu ku soo sabirtay, dulqaad soo muujiyeen xaalada adag oo aan isa soo marnay. Haddii intaas aan la heli lahayn, maanta booskan aan taagannahay iyo iskoorkan aan samaynay iyo taariikhdan ma imaan lahayn.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay maamulka degmada Balcad iyo sidoo kale ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli, Ugaas Xuseen Islaaw.
Dhallinyarada waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadaalkii ay soo gaareen. Dadaalkaasna ma aha mid degmada Balcad keliya ay leedahay. 8 degmo ilaa iyo 12 degmo oo ay ka kooban tahay gobolka Shabeellaha Dhexe usoo qaadeen, Hirshabeellaha usoo qaadeen, Balcadaa si qaasa ugu soo qaadeen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, waan liilu abaalmarinaa. Waxaan kaloo baaqu jeediyaa madaxda Hirshabeelle, khaasatan wasaaradda isboortiga, inay dhallinyarada degmada Balcad ay si gaara u eegaan. Guddoomiya degmada oo Balcad keligiis ma qaadi karo, waa inay la qaadaan insha Allah. Taasna waxaan rajayaa.
Ilaa idinkiisa baloonigaas khadka dhexe marna yay ka marnaanen, khadka dhexe sember ala adkeeyo. Macalinkana dardaarankaasa u dhiibaa insha Allahu tacaala. Khadka dhexe haddoo bannaan noqdo waa adag tahay, culeysay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala shalay guul fiicana keenteen, inkastoo saacadihii dambe oo Ilaahay waxna siiye, Ilaahna siiye, laakiin dadaalay u baahan tahay, dadaalay u baahan tahay. Difaac adagay rabtaa, difaaca naftikiisa tareega iyo dubaha iyo kuwatara iyo jingwa naftikooda inay iska warhayaan la rabaa. Hadday iska warhaynin baloonigaas kuma jiro. Boortiyeeriga dardaarankiisa, balooniga boortiyeeri yacni soo bixitaankiisa balooni ma aha. Hadduu soo baxo goosha maalintii camal ay dhacayso. Balooniga boortiyeeri waa inuu attention aadaa, nimanaa soo daba socdaan, waa garaaci karaan. Rigoora xataa ala helo, rigoora waxaa dhici karta inay banaanka baxdo.
Ugu dambeyntiina madashaani lagu maamuusayey qadar sharafta iyo sidoo kale kulanka dhiirigelinta ahaa waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle, isagoona ku soo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiyaha degmada Balcad, mudane Qaasim Cali Nuur Furdog.
Marka Balcadna shalay wallaahina bay kushe nin beer fasho iyo nin maxaan ku raha malaay dabto, intaba waa la qiiraysnaa. Intaan iyo ka badan waa la helaa. Wasaaradda isboortiga waxaan faraa inay guddoomiye Qaasim ku soo garab joogsadaan, waayo waxaan la dheelayno waa gobolka Banaadir. Degmooyinka Banaadirna aad iyo aad waxaan isleeyahay waa un naga xamaasad badan yihiin oo xamaasadda iyo dhiirnaanta iyo dadka wax lala daba socdo waa imaana. Dad ahaan idinka ma idinka karti badna. Awees Xasan Mahdi, maalinta aad ciyaaraysiin Labada baabuur oo taageerada qaadaya anaa ballan qaaday. Maamul degmama laga jebinayo. Dhammaanteen waxaan u wada diyaarnahay koobkaas inaan soo qaadanno. Waxaana ku soo dhaweynaya guddoomiyaha degmada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Balcad guud ahaan, amba hala naqdo ciyaartooy amba shacab hala naqdo, xaqiiqatan qof walba dareenka meesheedu ku hayay, ama beer ha joogto, ama dukaan ha joogto, ama garoonka ha joogto, taageer ha ahaato, ama garoonka ku dhex jirto, amba leen ab ha ahaade, amba ha fadhiye, dhammaan qof walba xanuunku u hayay. Waxaan u malaynaa markay cayaarta bilaabatay inta reer Balcad ay dheelaayeen afarta kulan, hal kulan anoona fiirsan ma joogo. 90-ka daqiiqo, 80-ka daqiiqo waa fiirsanahay. Horta waxaan aaminsanahay, ku faraxsanahay, inkastoo aanan hadda ciyaaro aan hadda ciyaarin, banooni waa dheeli jiray, laakiin Balcad 3 sano ay sanadkaa u tahay ka qayb gashaa ciyaarahan, sanad ay hadda ka wanaagsan tahay ciyaar ahaan aniga ma soo arkin oo sanadkaan aan ahayn. Xirfad waa wax la barto, la samay karo, qof looga daysan karo, macalinka uu ku sii karo, laakiin labada lagaa rabo oo adiga shakhsiyan lagaa rabo inaad samayso waxa waaye inaad jirkaadana dhisato oo aalamiitada ku dadaasho, akhlaaqdaadana aa ilaaliso oo akhlaaqda aad ku dadaasho. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo reer gobol Banaadir ama degmooyinka gobolka Banaadir ee walaalahayna, waxaan rabaa inaa idhaahdo way mahadsan yihiin dhammaantood. Si gaara waxaa ugu mahadceliyaa xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir ugu mahadceliyeynaa oo
Kulankani uu maamulka degmada Balcad u sameeyey ciyaaryahanada xulka kubadda cagta degmada Balcad ayaa imaanaya iyadoo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee sanadkan ka soo baxday guruubyada tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Maamulka degmada Balcad qaybihiisa kala duwan ayaa ugu mahadceliyey xulka kubadda cagta degmada Balcad sida markaasi hufan ee u ciyaareen kubadda iyo sidoo kale siday markaasi u dhowrayeen sharafta degmada. Sadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.